Dheeraa wadaduyey wadankuna fogaaye walbahaarku kulula wadka lama huraaye.
Cabdimadoobe wuu ku daayey.
Waa kii midoobaaye Cabdimadoobe in isaga laftiisii uu dhintay.
Allahu akbar! Cabdimadoobe gaalkii gaal ku dhalay ee jamaahiirta 14 jir ee ciyaalka hogaamin.
Baanu ku dilnay Gooja Caddaanu qambalaf kaga siinay, markaasaanu maraaga waxa weeye madaxa kaga dhufannay, markaasaanu Buqdharkayn dhabarka kaga dhufannay, markaasaanu allaahuma salli calaa Maxamed meesha la yidhaahdo Shangeed aanu magaranaysaa.
Barnaamijka saddex qodob baan ku falanqeyn doonaa. Wiilkan waad garanaysaa, si fiican u fiiriya, weliba reer SSC. Waa wiilkii aabihii xabadda ku riday Laascaanood, ee aabihii intuu dhowr jeer la hadlay oo tolkii ay la hadleen, si walba la yeelay, la keri waaye, aaminsana waxa la yihahdaa qaranka beenbeen loogu sheegay. Maanta balsaa u fiiri, isaga iyo Mahad Cambaashiyo dhibaata haysata. Maanta bishintuu qansan yahay. Tolla haddii maanta tolkay aan la jiri lahaa, haddii maanta tolkay aan la jiri lahaa. Maalinkii maalin ahayd waxaa weeye dee wuxuu la jiray qaran buu difaacayay, laakiin maanta meel cidlo ah yuu soo istaagay. Isaga iyo Mahad Cambaashiyo wiilashii la socday isweer baa saa inta laga qabtay yaa layidhi ma dhaqaaqi kartaan, ma dhaqaaqi kartaan, meel lama aadi kartaan. Xaaladda ku adkaatay. Wiilkaas waan falanqeyn doonaa. Waxaa baraha bulshada ku jirta dood weyn oo taagan oo laleeyahay, war ninkii haa Cabdimadoobe soo kii la yidhi waan dilnay ma aha? Dagaal kasta iyo meel kastoo wax ka dhac waxaa la dhihi jiray Cabdimadoobe waan dilnay. Gabdhaha soo bood waxay dhahan war qaranku hadda kow ma joogo, hawshiisii weerar baa kusoo socdo. Waayo meel ciidanku tababaray nin kasta matana wuu ogaa, ciidan aad loola tacajabay bay ahaayeen wiilashu soo bandhigay. Marka kuwaad aan ku tusinay waa kuwii ugu caansanaa baraha bulshada ee reer Sheekh Isxaaq. Waxay leeyihiin Cabdimadoobe wuu dhintay, Cabdimadoobe waan dilnay, Cabdimadoobe wuu dhintay, Cabdimadoobe waan dilnay. Hadii ninku imise qof buu ahaa, imise naf buu leeyahay? Ninkan soo taagan waa maxay? Ninkan soo taagan waa maxay? Qodobkaas aan falanqeyn doonaa. Haddaan ku bilowno, waxaad ogeydeen magaalada Laascaanood Dhagaxtuur in la bilaabay markii hore, kadibna ciidamo yaryar goosgoos ah magaalada mataqaana ay ka howlgaleen, SNT magaalada laga saaray, la kala jabay Dhulbahante, laba qeyb ay kala noqdeen, qeybna xerada Guulwada ay galeen, qeybna mataqaana ay kasoo horjeesteen, la dirirayeen. Ciidanka meeshaas galay waxaa kamid ah ciidanka Mahad Cambaashe iyo wiilal uu watay ahaayeen. Dagaalkii isaga ahaa waa kii subax dagaal lagu qaaday oo meeshii xeradii laga saaray, hub badan laga qabsaday. Isagii wiilashiisii la socday way iskaga carareen meesha, Somaliland ay sii raaceen. Waxaa ka mid ahaa waagaas dadkii ku jiray Saleebaan Barre Geesood, taliyii guud ee ciidanka ACC soo maray yaa kamid ahaa. Markii meeshii laga saaray, wiilkan iyo aabihii yaa isku dhacay. Waayo wiilkan weerar buu ahaa, aabihiina difaac buu ahaa oo shacabkiisu difaacay, wiilkanna weerar buu ahaa. Wuu la hadlay aabbo, wuxuu yidhi soo noqo aabbo, tolkaa kusoo noqo. Wuxuu yidhi suurtagal maaha, qaran baan difaacaya ee qabiil ma difaacaya maanta. Waa loo sacabatumaya, geesi baa tahay, horu soco, waa laga waalay wiilkii. Dee meeshii lagu kala calafqaad waxaa ka dambeysay haddii 25-kii wixii dhacay oo nin kasta ogaa yaa dhaca. Markii meeshii lagu kala calaf qaaday oo haddee seer la kala xirtay iyo mataqaanaa sohdin oo laisku gudbi waayey, Yaa waxaa dhacday inay Somaliland ciidankii Mahad Cambaashe u watay iyo wiilkan ka mid yahay in isweer laga qabtay, dhowr jeerna ay dilal ka badbaadeen, kuwana laga dilayba marka qaar dilal badan ka badbaadeen. Tii markay dhacday waxaa soo baxay marka in wiilkan isagoo ilmeynayo oo aada u murugeysan inuu muuqaal soo duubay oo ka xun yahay wixii dhacay, inay maanta uusan tolkii u tegi karin, hooyadii aabihii ay kala go-een, wiilashoodii kala go-een, gabdhahoodii, dadkoodii uusan maanta ka yahay dayro dayre ka yahay, halkanna uusan ku haysanin wanaag. Haddii moota tolka aad dayre ka noqoto oo meel kale aad wax ku haysato lafteeda, wax unbay inkastoo qalbiga ku gubanayo haddana wax uun ayay ku noqon lahayd. Laakiin waxaa weeye dhankii kalena meel u ceyrsa mataqaana male, habeen maan wala caynaya, waxaa leeyahay faqash baa tahay, faqash dhulkaan ka ceyrsanay baa tahay, kan baan ku sameynay cay meeshan ayaa loo dhaaminaya. Marka wiilkii iyo wiilashii kale la socdayba ciil bay meelay la fadhiistaan ciila ay yihiin. Marka hadday isqarxiyaan hala yaabina. Nin la yirahdo Cabdimadoobe ayaa jira oo ah sunta SNM ka ilmeysiisa, dagaal kasta oo dhacana lagu soo qaato la Cabdimadoobe waa dilnay. Intii dagaal ee Laascaanood ka dhacay, maalin kasta oo dagaal la galo waxaa la dhihi jiray Cabdimadoobe waan ku dilnay. Dagaaladii ka dambeeyay Buqudhankeer iyo dhulkan ka dhacayeen Balli Cumar iyana sidoo kale Cabdimadoobe waan dilnay unbay ahayd. Markii ugu dambeysay marka maalin waxaa jirtay dhankan Balli Cumar weerar laga soo qaaday oo kuwan ACC da aad loo soo riixay, oo xitaa laba nin oo qaali ah mataqaanay ACC ay kaga dhinteen, wiil ka tirsanaa ciidankii mataqaanay ee Danab iyo wiil kaloo asna mataqaanay xil buu hayay asna hadda ma xasuusto, kaga dhinteen ayaa jiray waagaas. Marka waxay dhaheen Cabdimadoobe dadkii amaanta aan dilnay ku jiray, weliba baraha bulshada si xoog ah ayaa loo geliyay. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa ka dambeeyey hal mar inuu soo muuqday oo la yidhi waa muuqaal hore ee kan sax ma aha. Mar kaluu soo muuqday, waxaa la yidhi sax ma ahana, AI baa lagu sameeyey. Beriyahan AI baa soo baxay. Ha, wuxuu soo bandhigay asagoo ciidan tababar usoo xiray oo hadlaya oo taariikhda maanta la taagan yahay iyo wixii dhacay dhanba ka sheekeynayaba, oo xitaa doorashada ACC ka hadlaya. Markaas bay SNM maxaa dhacday? Afkii baa juuqda gabay, shib, war maxaa dhacay? Oo waxaan dilnay. Aadamuhu haddii markuu yar yahay been lagu anqariyo ilmaha oo lagu sheekeeyo, wuu la qabsanaya oo qeybta runta ah been buu u haysan, qeybta beentana run buu u qaadan. Somaliland marka waxaa loogu sheekeeyey qeybta beenta xoog badnaatay, qeybta runtana way yaraatay. Qaran baan nahay, dowlad baan nahay, Soomaaliya ka go'nay. Marka iyo sheekooyin badan oo khiyaali ah yaa laga sheekeeyaa oo waxba ka jirin. Soomaaliya annagaa duminay, dowladda intaa dhan annagaa duminay. Ma Muqdishoy joogeen marka iyo xaggay ka dumiyeen? Dowladda meesha ka arriminaysa Muqdishoy ahayd, Muqdishona maysan tegin iyaga. Xataa Muqdisho iska badaaya, xitaa Lascaanood baysan soo gaarin. Dowladda marka Siyaad Barre ay dumiyeen xaggee bay joogtay? Saraakiil ciidan oo meeshooda joogay haa way dhihi karaan, way sheegan karaan, laakiin dowladdu meesha ay fadhiday, dowladda marka la qabsanayo waa inaad ka qabsato kow xarunta madaxtooyada, xarunta baarlamanka, warfaafinta oo maxaa warbaahinta kala hadlaysa dadka iyo ciidanka kala hadlaysa inaad qabsato wey, oo telefishinka qaranka aad qabsato. Intii midna may qabsan, waxayna la soo taagan yihiin waddanka inaga burburinay. Tii bay kulli wada aaminsan yihiin. Marka sidii aada moodo caasimadda inay ahayd Hargeysa oo iyaga saa ay ku qabsadeen. Marka Cabdimadoobe marka filin noocaas oo kale ah unbaa un dadkii u jireen, waana noolyahay ninkii weli mataqaana ma dhiman.